Warina waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Waa fiicane, maasha Allah. Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah, jawi degan. See tahay?
Wallahi nimca Ilaahay.
Waa
Warkeena?
Wallahi ni waa fiicanahay, maasha Allah saaxiib, jawi degan, alxamdulilah.
Hey.
Yaa nimcatu rabbi, hadda magaalka ka soo galay oo niyahow. Yaa qabowgiina waa naqay. Maxaa meesha ku haysaa?
Anaa iska caweynaya.
Haye.
Nabad iyo nimcaa lagu jiraa.
Waa.
Markaa ka waran?
Haye, niyo beryahan laguma arkin, niyo beryahan ma aqaan.
Niyow hargab waalan baa igu dhacay.
Ha.
Offline baa waxaan ahaa almost 3 weeks isku celcelis. Habeen baan soo geliyay, haddana laba habeen baan maqnaanayay. Laakiin laba week isku xigta offline baan baxaa.
Haye.
Bahal waalan baa igu dhacay niyow, hargab waalan.
Haa, de qabow baa bilowday. Aniga qudheeda hadda muddo 2 asbuuc meelahaas waa gab baa ka dhahay, moogta. Buuqa igu badiyeenoo waa ka dhacay.
Maya, adigu dee maraq ayaa lagu karinayaa, nixaaslaa baa taa mugta.
Bismillah, hadda dagaal baa igu socda. Waayadan dagaal baa igu socda.
Maxaa dhacay?
Ma aqaan, fahmi waaye.
Heesaa shidatay, ma xaalad muxunta?
May, xaalad ma, jawigu waa saxdii. Jawigu waa saxdii. Ah.
Okay.
Hees halkaas ka baxaysa miyaa maqlis?
Yaa dhegeysanaya?
Ma anaa shitay, anaa iska shitay.
Ma keligaa?
Keligii, haa.
Dumaashimeeda?
Way maqan tahay niyo, maalin dhaweyd bay iga tagtay.
Safar baa waddanka banaankiisa?
May, gobolkeeda.
Xaaladdu laakiin waa caadi.
May, xaaladda hadda private baa ka dhignay dee, sidii hore hadda ma aha, miyaana aragteen?
Alxamdulilah. Wixii haddaa saxdeen xaaladihii public ahaa.
War kaalay, kuwa mudaharaadaya xataa adaa ka mid ah, neef baa kaa soo boqday.
No, anigu ma hadleyne, waxaan ka hadlayaa qalbiyan.
Haye, sax. Haye.
Aniga baasha igu soo riixay kuwa mudaaharaadaya, maxaa ka mudaaharaadaya?
May, adiga islaam baa tahay, islaan stage, haye ku soco. Adiga fiiri, islaamka beesha Cumar Maxamuud baa tahay, caadi iska dhig.
Okay, dee ma la hubaa inay waxba public kusoo noqonayn?
May, niyo ma si daacada u hadlaa?
Maxaa daacad?
Mase si wax u hadlaa?
Labadeenana game ma ciyaarno, ma dacaayad ma jirto.
Ah, niyo aniga ma awalka hore mase hadda, muddo hadda bisha tanba say u bilaabatay ama kasoo bilow adiga dhammaadkii September baa u malaynayaa. Mar walba waxaan jeclaa xaaladdu inay private noqoto. Ugu dambeyn hadda xaaladdu private ba waay, alxamdulilah.
Saasaan rajeynaysaa inay ku socoto.
Ha, may, saas way ku soconaysaa insha Allah.
Okay, maasha Allah.
Waana wax qurux badan moogtahay in dee awal hore dee anagu fiiri dadkaa soo hor fadhiisan jirnay, shukaansi leefa iska samayn jirnay moogtahay, dadka unbaa iska Ha, maya dee marmarka qaar de maya, marmarka qaar xoogaa iska waxaa iska jiray.
keliya? Waa taraaraxaysa.
Ha, dagaal baa iska jiray, laakiin hadda wixii way dhammaadeen. Hadda waayadan miyaa buuq aragteen?
Haddeer may, maalin weyda waxaan arkay.
May, iska wax ma jirin.
Qaraxyadaas inay tahay iska dhici karaya.
May, ma dhici karaan, waxaas way dhammaadeen.
War hadda rashkow laba nooc ilma adeeranahay.
Ah.
Daacad aan u sheekaysano.
Nio fiiri, aniga wallaahi horta waa fikiray. Si daacada kuula hadlaya, waa fikiray. Haddana maana fikirin, mar horaa fikiray. Waxaa ku fikiray niyo anugu markii dee laga hadlo runta TikTok iyo waxaas aniga ma jecli moogtahay. Badanaa waa aragtay, inta badan waa iska shaqaysan jiray. Waqti kooban baa soo geli jiray, mar anoo bowso ku jira habeenkii iyo mar anoo dee soo kacayo markaas baa iska soo gelgeli jiray. Hadday u badato 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac, hadday u badato 40 daqiiqo ilama gaari jiray, waa ka bixi jiray. Fiidiyoyadeyduna maba badnaynba oo waxa saa u badanba ma ahayn. Niyo marka waxaas dhahay TikTok dee waxa yaal wax qurux badan maaha, gab ka dheh. Marka hadda 2 asbuuc hadda laga soo gudbaynay oo gab gab baan ka dhahayay oo marmar baa games ka ciyaari jirnay aniga iyo dumaashida inta badan, laakiin gab baa ka dhihi jiray.
Dad baa waxay u moodayaan, yacni mataqaanaa, haddii waxyaabaha qaar maaragtay private la geeyo inuu qofkuna dhexda ka baxayo, moogta. No, qofku weligii wuu jirayaa ilaa intuu ka dhimanayo, laakiin waxyaabaha qaar haddii dee gacanta lagu qabto, la xakameeyo, dee yacni waxay noqonayaan wax ilaalsan. Marka alxamdulilah, dee nolosha saxdaan aniga waxay ku qurux badantay privateka, kuma qurux badnaa publica.
Sax.
Marka hadda wax walba mataqaanaa yani dee waa wax private.
Ama dumaashi anytime ayadu waxa waaye markay live ku jirtaan maaragta, anytime iska qiiroonaysaa moogta.
May, dee taas dee awalkii horeba dee gabadhu liveka waxeeda way isticmaali jirtay waagii hore, soma?
My liveka markaa ku jirtaan labadiina tihiin, xoogaa dadku waxay diideen. Horta fiiri, falcelintu, feedbacka, falcelintu way kugu soo noqotaa moogta, oo waa dareentaa commentiyada lagu soo qorayo ama messageyada luuqa ama markaas liveka aad ku jirtaa waxa commentiga lagu qorayo. Dadku waxyaalaha ay falcelinta ka sameeyaan ama diidaan oo always ay jeclaanayaan inaad private ka dhigataan waxaa waaye isku dhegdhegiina, liveka aad isku shuminaysa waxaas.
May, taas hadda private waaye. Waxaa hadda oo badanaa mataqaanaa hadalhaynta keenaya waaba taas, taasna de private waaye.
Dagaalaa laakiin ku socda shiikha caydeen iyo dhulka waxaa waaye.
Niyow, shiikha ma aanu caayin. Shiikha waaba is aragnay, waa kulanay. Shiikha waxa waaye dee shiikhyada iyo culimmada aniyo lama taabtaan waaye, ma fahamsaa? Xoogaa dumaashi baa mar waxa mataqaanaa dee xoogaa hadalla tirtiri, laakiin ma aysan caayin baa u malaynayaa. Kadibna maalin dhaweed dee dadkabaa waxa cay iyo dagaal iyo waxaas arkay. Waxaan ku yidhi, maxaa jira oo hadda aan nagu haysataan baa ku dhahay. Marka waxay dheheen, shiikha baad ka xiratay, raaligeliya. Okay, ma intaa keliya? Haa. Haddaa intaa aan samayno xaaladda ma dejinaysaan? Haa. Bes dee waa la sameeyey, laakiin weli dagaalkii waa socdaa.
Dagaalka ma dhankooda dadku maxay marka weli dagaal ku wadaan?
Ma aqaan dee, dadku way khaldan yihiin, sooma?
Ma dadka dhan baa khaldan, labadiina saxan?
Bal adigu dee bal waa kaase, intaa liveka soo xirto commentskayga imow ama akoon GB soo qaado.
May dee fiiri, haddii dadku ay weli arrinkii aynu ku haystaan, maybe raaligelintiisay tahay baydan u bixin, maybe wax raaligelinaa bixiseenba ma jiraan, xun baan ku haystaa moogtaa. Dadku fiiri, Soomaalida maxay ku maamaadaa? Wadar iyo waaxdiya waana.
May de mahmaahda markii laga yimaado oo si daacada loo hadlo maaragta, yacni ma ummadda miyaan anagu u noolnahay mase nafteeda u noolnahay horta?
Ha, laakiin ixtiraamka ummaddu way.
Haa, may, annagu horta markii dee si daacada loo hadlo annaga nafteeda u noolnahay. Taa markii laga
Laakiin ummaddu ixtiraam bayna ka mudantaa, soo ma?
Haa, taa markii laga yimaadana qof walba waxaa mataqaanaa dee waajib ah oo saaran inuu rabbigii qanciyo oo raali geliyo.
Waa garta.
That's it, waa intaa keliya.
Niyo, laakiin dadku haddaysan raaligelinta ku qancin ama qaabkii aa uga hadasheen, miyaysan ahayn inaad weli isku daydaan inaad dadka qancisaan mar walba, maadaama dee dadku waa dadkii awalba ina taageerayo ina watay?
Mayde taageerada fiiri, taageerada iyo mataqaanaa waxaa la kala saarayaa nolosha saxda ah, moogta ya. Dadkan niyahow Soomaali baa la dhahaa, Soomaalina hadal ma dayn karaan, mar walba way hadlayaan. Marka Soomaaliduna qofkii ay jecel yihiin waaba caayaanba. Haddaa aragto qof ay caynayaan waaba jecel yihiin, ma garata?
Ma saasaa aaminsantahay?
Of course, dadka dhan saas way. Hadda fiiri, qof bini aadana adigaaga hadda Khaalid, marka mararka qaar oo aan akoonkaaga soo galo, dee dadku caayaya baa arkaa, way ku caayayaan, waxba kama aadan samaynay.
Maya, aniga kiiskayga waxa waaye waa kiis kale, moogtahay. Dadka anigu aan iscayno ama dadkii caayaya waa dad challenge-yada TikTok, geymanka iyo waxaas aan challenge kula jiro, ama group taageersan qof aan dee istaaga ka riday, ama group taageersan qof aan garidhi ka dhigay, ama qof aan bahdilay. Laakiin
Never comments-ka ka hadlaya.
TikTok lama heli karo. TikTok horta waan kaga soo horeeyey, 5 sanaan joogaa TikTok. Weligay laiguma qabsan culimaan caayay, weligay laiguma qabsan siyaasi aan caayay, weligay laiguma qabsan diin wax ku saabsan aan gaf u geystay. Laakiin waa lagu qabsaday qof TikTok joogo, dee group ma aha dee markaas dee groupka markaa commentiga wax kusoo qoraya, group kaloo waxaa jira u jawaabaya. Fahmaysaa?
Laakiin diin iyo waxyaalaha noocaas kale hadda mar baan u malaynaya inaan arkay Istaahil oo soo qaadatay, oo mar soo qaadatay nin shiikha sawirkiisa oo ka hadlaysay. Ma sii dhegeysanba markaan arkay dagaalku inuu ka socdo Istaahil iyo qof culimo ah. Wallahi horaan, wallahi kitaabkan kugu mari karaa, wallahi ma daawan videoga, waa isdhaafiyey.
Ma cayn, laakiin waxay tiri adigu xoogaa iska hadalla kaftan ay ku tiri, laakiin maysan ahayn. Markii dambena dee
May, culimada siyaasiyiinta waa lala kaftami karaa, laakiin culimada lalama kaftami karo.
Way raali gelisay.
Culimadu waxay ku hadlaan waa diiniyan, laakiin anigu ma ogi, mana daawan oo Istaahil baa saa tiri hadda maanta kuma dhihi karo oo xumaantaasi qadafkaas ku hadashay. Haddaan ku idhaahdo been baan sheegay. Istaahil baa raaligelintaa bixiseen haddaan sheego waa khalad. Laakiin adigu dee waa gabadhaadii, wixii ay geysatayna waa og tahay, waxay raaligelin ka bixisayna waa og tahay. Dadkana adaa dee ka qancin kara wixii haddaysan raaligelintu xataa ahayn raaligelin dee enaafa.
Ma soo qabtaa?
Maxaa waaye?
Maxaa iisoo dirtay?
Ani maaha, ani maaha. Raaligelintu haddaysan raaligelin enaafa ahayn xataa, dee adaa la rabaa inaa wixii moogta, adaa meesha ninka ah wixii sheekadii soo gabagabaysid oo ma fahante?
Sax.
Arkaa marka maxaa u xalin weyda?
May, hadda way dhamaatay, way dhamaatay, barnaamijka wuu dhamaaday.
Maxaa dhamaaday dee? Hadda commentiga waa ligu jafayaa waa leedahay.
May, hadda commentska waa dad kale, waa dad kale, waxyaabo kale waay.
Maaha wallahi, commentiga xataa taleef kale ma haystaa, taleef kale.
Ma adiga ma kuu soo daateen?
Haa.
May, dadku waa saas waaye, ka dhac gab ka dheh.
Horta hadaad tirahdid Soomaali khalad ugu haysataan ka dhacayaa. Abid kale dhammaan maysaan abid.
Mayda fiiri, anay 4 biloodba way caayeen. Hadda caayadu maxay sheegaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? 4 bilood hadda lasoo socday baa dee, ilaa August ilaa up to now dagaalku ay igu socdeen. Waxa laygu haystina ma waxa u mooday waxyaaba ma aha ee waxa laygu haystaa Istaahil maxaa u guursatay waaye, wax kale ma aha.
No, istaahil maxaa u guursatay qofku ugu qabsatay?
Wallahi, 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 wallahi waa intaas. Haddaan hadda luuqayga wax kale lama yiraahdo, intaasaa la yirahda, wax kale lama yirahdo.
War ma intaasa ku haysataa ninkan?
Fiiri, wallaahi ma taqaanaa? Haddaa wallaahi taqaan oo Ilaahay aad taqaan, waa intaa keliya, wax kale layguma haysto. Luuqayga maaragtay, wax kale layma soo qoro. Waxa ii soo qorana wallaahi billahi tallaahi, waxa ii soo qorana waa dad hadda commentskaa soo qorqoraya, waa ararkaa, laakiin gab baa ka dhaha aniga.
Bro, sababtoo
Hadda muhiimna maaha hadda inaan waxaan dul istaago ka dhac news. Waa fiican tahay soo maa? Waa iska casheeraysaa.
Wakaasa waa cararaya moogta, adduunyada runtaa dhigta moogta.
Ah, war haddeera wallahi live soo galayo, labaatan dhan magaalka wareegayay, live baa iskaga jiray, laakiin
Fiiri. Maxay baa u aragtaa Soomaalida inaad qancisid?
Niyo Soomaalidu wallahi ma qancin karo idhaadaro, Ilaahay baa qancin kara, because yani dadka Soomaaliyeed waa dad yani mataqaanaa negative iyo dhinaca xun bay wax ka fiiriyaan, dhinaca wanaagsan niyo ma eegaan. Mararka qaar way qurux badan tahay Soomaaliya inuu qofku dhinaca wanaagsan wax ka fiiriyo. Niyo dhinaca wanaagsan wax kama fiiriyaan, dhinaca xun bay
Arrinkaas horta waa dhacay. Haddii adigu raaligelin buuxda ay ka bixisidna, arki mayso dib dambe ayaga kugu dhegan.
Od may, anigu dembiga aan galay muxuu yahay? Dee dembi ma aanan gelin.
Dembiga gashay wuxuu yahay, for example, Istaahil haddaad tiri way kala kabtantay culimmada, laakiin wax badan maysan dhihin, raaligelin bay ka bixisay. Iyadoo khalad weyn gashay waa dembi. Taasaa dembiya.
May, dee taas raaligelin waa laga bixiyey de, khalaas, life baan soo kornay, waana ka bixinay, intaasina ku dhamaatay, wax kale ma jirin.
Warniyo, islaamka ummadda guud baan ahaye, aan Soomaali inaad dhex galaniyo isadkeynta iska daaya. Haddii kale wallaahi bilaahi hadday kugu kacaan Soomaali, harsii hoyaad baa kuu diidayaan. Marka ma dhameeya hawsha, adna raaligelin sii daadee, raaligelin nin weyn macquula bixiyaniyo.
Omayd maxaa bal dadka weydii, maxaa raaligelin laga bixiyaa dhe horta? Maxaa qald oo fiiri su'aal, fiiri su'aal baa qabaa.
Dadka wax kuu soo qorqoraya waxaa dhahdaan, waxaa ku dhahdaa maxaa qaldan, maxaa u baahan in la saxo, maxaa u baahan in mataqaanaa raaligelin laga bixiyo. Weydii, buul u tuur qolkaaga.
Mayda buulku qoraal ma aha.
May, waxaad leedahay ma culimadaa lagu haystaa, ma wax kalaa
Maxaa lagu haystaa horta? Waa rag soo qora, maxaa lagu haystaa?
Soo qora dhe, maxaa lagu haystaa? Muhiimaddu waa intaas, moogta hala dul istaaga dhe, maxaa jira dhe, maxaa qulban.
Okay.
Maxay leeyihin?
Dhaqan xumada dadka horta isku dhuuqaysaan waxa.
Dee waxaas mar hore way dhammaatay.
Dee taa ma ka raaligeliso shacabka?
Dee taas way dhammaatay.
Haa, may go'aan baa ka gaarteen ka fahmi lahaan idinka.
Haa, bareefad baa ka dhiganay.
Haa, laakiin dee shacabkii maadaama indhahooda wax khaldan ku dhaceen oo private ahaaba markii hore, raaligelin ma ka siiseen? Ila gar noqsan weyn baa tahay.
Aqsoo ma taas baa? Okay, war ma taas baa? Soo qora, soo qora, ma intaas baa? Ma intaas baa? Okay, sug, buul baa u tuuraya, sug, buul baa u tuuraya si aan u ogaado.
Maanigii baa iga shakisa fariin khaldan inaan kuusoo qaadaa mudume.
Aye, sug, qosolku waxa waaye waa in arrinkaas oo hadda Khaalid sheegaya inaad raaligelin ka bixiso. Oohintu waa arrinka shiikha, labadaa u kala doorta. Midna waxa waaye qosolka, waa qeybta oo mataqaanaa Khaalid uu sheegayay, oohintana waxa waaye qeybta shiikha.
Xagee badan, tee badan, ma qosolka mise oohinta?
Oo qosolkaa badan, taa sheegaysa waa badan. Tan shiikha ma aha, tan shiikha ma aha, because tan shiikha maalin dhoweed baa laga raaligeliyay. Tan qosolka waay. Adna u tuur dee, buul u tuur.
No, way soo qorayaanba.
Maxay leeyihin?
Tan dhaqan xumada horteena. Dee arrinkaa xali, dee nin weyn baa tahay, inaad waxaa ma iska dhamaysida.
Mayda waa dhameeyey, bareefad baa ka dhigay, laakiin insha Allah video waa soo doobi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
That's good, waa waxa ugu fiican. Arrinkaa fiido kasoo duub. Asxaabtana waxaan leeyahay, Soomaali Maryooley igu qaatay inta arrinkaas uu soo duubayo ka dhaca. Qofka bini aadamka ama walaalka Soomaaliyeed markuu khalad ka dhaco, khaladkii laguma soo riixo, laguma sii bushkareeyo. Dee qofku hadhow waxaa laga yaabaa ku xumeyn. Maxaa noo nooya.